Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa SMC. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, wasiirkii hore ee amniga Xundubey waraysi uu dhiibay uu kaga hadlayo Ikraan Tahliil Faarax ayaanu eegi doonaa. Ku soo dhowaada mar kale warbaahinta SMC, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn. Wasiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, amniga qaranka Soomaaliya, mudane Xundubey oo Buraale u dhashay Harti Abgaal ayaa waraysi dhiibay. Xundubey mar aan dhoweyn ma uusan hadlin. Waraysigiisi waxaa wax laga weydiiyey arrinta Ikraan Tahliil, isagoo weliba wax xeerinaya. Waxa uu tilmaamay Ikraan Tahliil Faarax, gabadha la yidhaahdo ee hay-adda sirdoonka NISA ka mid ahayd, waxaa lagu eedeyn jiray in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dileen, ay ku maqan tahay, sida uu warka u dhigay. Ragga eedayntaasi samayn jiray waa ragga hadda jooga, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Mahad Salaad iyo, ma arkayse, atbaacda Damuljadiid iyo Dam al Qadi Qadiim yaanan ku darine ee Daljir, waa isku raranka. Wuxuu yidhi maanta iyagaaba xukunka hayee, kiiskii maxay uga aamuseen? Maxay usoo hadal qaadi la'yihiin? Shalay maryo gudguduudan baa la xidhnaa, xuquuqdii Ikraan Tahliil Faarax ayaan rabnaabay lahaayeen, hadda maxaa aamusiiyey? Su-aashaasi ayuu soo celiyey Xundubey, waana wax meesha qabta. Sidoo kale Xundubey wuxuu ka sheekeeyey wixii dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Baahi baa naqabatou yidhi, carabaha adaa ku fiicane, bal noo soo qaraab taguu yidhi. Masaraan aaday, waxbaa la waayey. Imaaraadkaan aaday, markii aan wixii soo karkarinaayo Adhisababo markaan maraayo, wixii aan soo karkariyey ayuu iga qaaday xilka. Horey baan uga sheekeeyey arrinta Xundubey. Xundubey wuu og yahay gabadha Ikraan Tahliil Faarax meeshay martay. Gabarta mahaasay jirtaa. Hahey, sheekadaasi waa caan, waa ka sheekeeyey. Galabtaasi shaah iyagoo wada cabbaaya ayuu Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha sirdoonka, Fahad Yaasiin uu telefoon u diray, uu yidhi gabadhaasi iisoo dir. Taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir Yaasiin Farey ayuuna amray, gabadhaasi ra-iisul wasaaraha u baahna u gee buu yidhi. Waa la soo qaaday, darawalka Maxamed Xuseen Rooblaa lagu simay, albaabkaa loo soo taajiyey. Markaas kadib wuxuu ku amray darawalkiisii oo cayr ahaa in uu geeyo tiyaatarka baabuur u dhow meesha u taagan. Baabuuru ku wareejiyey, isagana baabuurkaasi laba baabuur oo kale oo dhanka ka soo baxday Jasiira oo macnihii wejiyo duuduuban oo niman dabley ay saaran yihiin ayuu usii dhiibay. Gabadha Daarusalaam sidaasaa lagu geeyey. Laakiin Fahad Yaasiin warqadna waa uu ka qoray fariintiisii, codna waa uu ka duubay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, sida aan sirta ku hayno. Taasaana keentay Maxamed Xuseen Rooble markuu dhahayay 48 saacadood gudahoodaan shaqo ka rabaa, macnihii caddayn ka rabaa, ka hor Masar markuu aadayay inuu guddi u saaray, uu yidhi gabadhan baara, isagoo ay ku maqan tahay. Markii lasoo ogaaday oo codadkii loo keenay oo gabadha inay ku maqan tahay loo sheegayna, 48 saacadood waa tii uu qabtay saaxiibadiisu ay dheheen qabo, waayo isaga nafsadiisa dil loogu hanjabo. Markaasi gabadha kiiskeedaa la rabay in dowladda lagu qalibo. Waana tan markii dambe guddigii amniga qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin uu ballan qaaday inuu kusoo bandhigaayo gabadha maqal iyo muuqaal meeshay martay. Waa tii soo socoshadiisii guddiga amniga qaranka Soomaaliya isagoo u soo socda diyaaraddii Turkish Airline Jabuuti madaxweyne Geele loo isticmaalay lagu dili gaaray, miyuun lagu qalan gaaray ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Laakiin dowladda Turkigu ay dadaal badan gelisay oy tiri, ma arkaysa, diyaaraddaasi iyadoon qofna aan ka degin waa in la soo celiyaa. Ha sirtaasi fashilmaysaa la diidayay. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqaddii uu soo saaray ayaana macnihii Ilaahay baa badbaado leh aad u badbaadisay Fahad Yaasiin. Waana tan markii dambe Maxamed Xuseen Rooble garka iyo jilbaha Mursal wuu ogyahay uu qabsaday, wax walba ha ahaatee kiiskana la iga daboolo. Habar Gidir odayaashoodana.
Wixii oo dhan maqali muuqaal macnihi way ogyihiin, waa la tusay Cabdi Qaybdiid iyo dadkii wax ogaaya dhan hadda la khaarijinayo. Waad aragteen Cabdi Qaybdiid tan lagu dhigay. Maxamed Xuseen Rooble dabaduu dhig, war dabadaan dhiganaa uu yidhi Farmaajow, dabadaan kuu dhiganaa, diyaaraan ahay, keliya kiiskan iga dabool. Maalintii uu tuugtami markuu soo baxana, mararka qaar xataa isagoo fadhiya ah warqad isaga aanu qorin ay soo saari jireen nimanka macnihii ku shaqaysanaya Maxamed Xuseen Rooble ee kursiga doonaya. Marka si kastoo ay ahaataba, Xundubay waxbuu xeeriyey, wax badanna waa uu og yahay. Ma arkayse hadda kahor waraysiuu dhiibay, gabadha xaggee jirtaa? War gabadha ma dheeree, qowlaysatadaanay ku maqan tahay. Qowlaysato yaa waay? Qowlaysato waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ma arkayse Mahad Salaad, waa ma arkayse macnihii iyo Alcadaala iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo wixii la halmaalo waay. Qowlaysato maan hadda ku baraya iyo Geeli, aabooda waa Geeli. Sidaasay kursi ku raadiyeen. Yaanan war kugu dheeraynin, waxaan rabaa inaan sii daayo codka wasiirkii hore Mister Xundubey, bal aynu dhegaysanno.
Dowladda cusub markay timiday, faylkeedii xildhibaan Aamina iyo Ikraam, faylkeedii markii la yimid, ma lasii baaray, ma la sii waday, meel ma lagu og yahay, mase waxay ahayd intii lagu jiray ololaha, barnaamij ololaha ku eg oo uu meeshan Ha, miyay ahayd mase waa la sii waday?
Lagu orkacsanay.
Xaggee lagu og yahay? Xaggee wax mareen? Ragga shalay laga joogi waayey qayladooda iyo sawaxankooda aaween? Waxaa la jiraa waxa la yidhaha qamiiska Sayid Cusmaan. Waxa la yidhaha jira niman oo raba inay xukunka qaataan. Cusmaan maxaa loo dilay ay ku qaateen? Markii la dilani hawshooda iska wateen.
Intaad joogta dhibaatooyinaa dhacay oo dhanka amniga ku saabsan.
Si fiican.
Qaraxyaa iska dhacay, wasaaradda adaa maamulayay. Gabar yaroo oo gabadhaadoo kaleeto Ikraan Tahliila la waayey oo ilaa hadda nolol iyo geeri aan lahayn. Adiga deegaankina waad ahayd oo dadka marka dowlad la dhahana qofkii loo soo dacwoonaya amniga ahayd, marka laga soo tagana kursiga gabadhaas la laayahay qofkii ku fadhiyaa ahayd. Ilaa hadda maxaa isleedahay gabadhaas xalkeeda halkaas ku dhamaada? Maxaase ka qabata adiga?
Horta Ikraam hadday nooshaan Allah dhowr, hadday dhimantaan Allah naxariisto. 10,000 oo Ikraamaa naga maqan. Qofka u horreeyo la dilana maaha, ama la afduubo ama la dilo saraakiil, madax, cid aan la afduubin male.
Maxaa ka ogtaa iyada horta xogteeda?
Sug. Soomaaliya waxgaradkeedii iyo saraakiisheedii iyo madaxdeedii iyo aqoonyahankeedii weligood horta la liinayo. Anigu hay-adaha aan maamulo oo nabad sugidda iyo booliiska mid tahay, xogtii ay ii soo gudbiyeen ayaa waxay ahayd in gabadhaas afduub Shabaab ay ku maqan ay ku dhacday. Xog ka bedelan oo intaas ka bedelanni ma soo helin.
Meesha joogta meel Shabaab jooga ma ahayd?
Meel kastaa la fiiri, madaxtooyada Shabaabku soo galeen hadda kahor, madaxtooyada dhexdeeda ku dileen. Waad ogtahay laftaadu, madaxtooyada dhexdeeda Nuur Shirbow, taliyi nabad sugidda, masaajidka madaxtooyada lagu dilay. Nimankaanu dhiigga iyo dhuuxay nooga jiraan, meelayna tii karin male. Nabad sugidduna sida ay ii sheegayso, meesha lagu afduubay xataa xayndaabka ma ahayn, waa ka baxsaneed. Ayadu waxay deganeed, sida ay sheegayaan, meel u dhow, laakiin aan xayndaabka ku jirin. Warkii oo kooban, Ikraam ana qaali nagu tahay, kumanaanka la dilay ama saraakiisha ama waxgaradka ayay ka mid tahay. Gabar waxbarato annaga qaali nagu ay ahayd, ma garata? Hadda faylkeedii waxaan rabay in lasii baaro. Dowladda cusub markay timiday, faylkeedii xildhibaan Aamina iyo Ikraam, faylkeedii markii la yimid, ma lasii baaray, ma la sii waday, meel ma lagu og yahay, mase waxay ahayd intii lagu jiray ololaha, barnaamij ololaha ku eg oo uu meeshan Ha, miyay ahayd mase waa la sii waday?
Lagu orkacsanay.
Xaggee lagu og yahay? Xaggee wax mareen? Ragga shalay laga joogi waayey qayladooda iyo sawaxankooda aaween? Waxaa la jiraa waxa la yidhaha qamiiska Sayid Cusmaan. Waxa la yidhaha jira niman oo raba inay xukunka qaataan. Cusmaan maxaa loo dilay ay ku qaateen? Markii la dilani hawshooda iska wateen. Marka aawen hadda maa la baaro, maa la dabagalo? Taliyo hore nabad sugidda raguu ku eedeeyey, ayaguna asagay ku eedeeyeen. Baaritaan madax bannaanoo runta noo caddeeya maan helno. Taasna ayagan su-aasha ku celinaya.
Adigu waxooga kama haysatid?
Anigu wixii nabad sugiddu ii sheegtay un baan ka hayaa, gabadhaas in la afduubay, kadibna gacmo isu dhiibeen, ay ku dambaysay jilib agteedu la dilay. Intaasaan ka hayaa. Aniguna xog ka baxsan hay-adihii aan maamulayay ma soo heli karin, mana u magacaabi karin dad madax bannaan. Dowladda hadda joogta waxaa laga rabaa sawaxankooda, qayladooda ayagaan ka jiifo weyne, shalay ka joogi weynay. Ikraamna waa igu qaali, cid kastaan igu qaali ah. Aawen intay ku ogyihiin?
Isagale, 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 isagale.
Arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.